Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabtu u soo magacaabeen Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqbi. Wakiilka ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu uga siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha sida qiimaha leh ee uu uga guddoomay, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixina uu u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dad iyo dal jecel walaaltinimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara laba shacbi iyo laba dowladood. Sida war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay, wuxuu madaxweynuhu xog ka siiyey safiirka hanaanka dimuquraadiyadda ee ka hana qaaday Somaliland muddo laga joogo 30 sano, markii ay xaqiijiyeen shacabka Somaliland madax bannaanidooda sannadii 1991-kii, wakhtigana ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo la qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sannadan 2021. Waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenta ee labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo jiray muddo dheer, iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxaddaa leh ka fuliya dalka. Tanina ay tahay mid dhidibada usii adkaynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.